Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay dooneyso in mar kale ay weerar ku qaado dowladda dalka Eritereya, oo ay sheegtay inay qasab ku haysato dekadda Casab ee ay dowladda Eritereya hadda hayso, iyo Eritereya oo dhankeeda wadda abaabul dagaal, ciidamo lasoo dhoway xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in Etoobiya marnaba aysan badla-aan ahaan doonin. Xogi iyo macluumaad iyo sidoo kale xasaradaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo amray in gebi ahaanba albaabada isugu dhufto xarumaha ay leeyihiin ururka ONLF, islamarkaana xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi. Fadeexooyin uu dul hawanayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar isagoo xalay weerar ku qaaday xarunta ururka ONLF ee magaalada Qabri Dahar ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka Tigree oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in markale ay weerar dhowr jiha ku qaadaan deegaanada hoostaga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ayaan faahfaahino kala duwan idinkaga hayaa. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Daawadaad ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadida maalinlaha sida halkaan ugu soo baahino, una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Saacadii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya ayaa tababar usoo xirtay ciidamo cusub, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay tababar ugu socdeen xirada tababarka ee Hurso ee gobolka City ee dalka Etoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin abaabulka dowladda Etoobiya ay ku dooneyso inay kula wareegto dekada Casab oo ay sheegtay in Eritereya ay 30 sano ka hor ay xoog kula wareegtay. Inkastoo xasaradu ay kasii darayaan, haddana dowladda Etoobiya ayaa waxay ciidamo kusii daabuleysaa xuduudda ay la wadaagto dalka Eritereya, iyadoo laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ay fooda isdaraan dowladaha Eritereya ee Etoobiya, halka Eritereya dhankeeda ay wado abaabul dagaal kii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamo badan oo infantry ah soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto dalkaasi. Labada wadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay hawada isku sii marinayay hadallo xanaf ah oo horinaya colaada laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo labada dal, maadaama Etoobiya ay sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Eritereya oo ah dal aada u yar islamarkaana aan u dhigmin Etoobiya ay lahaadaan dekado muhiim ah, islamarkaana Etoobiya oo ah 100 milyan aysan wax dekad lahayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya ay qasab tahay inay hesho marinbiyood ganacsi oo muhiim u ah dadkeeda, islamarkaana wuxuu tilmaamay in jiilka soo socda ee dhalan doona ay loo baahan yahay inay helaan dekad ayaga ay leeyihiin. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya hadda isku tashatay islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta. Uu sheegay in ay muhiim u tahay in la helo dekad ay leedahay dowladda dalka Etoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in ay suurtagal ahayn in Etoobiya ay faraha laabato, islamarkaana wuxuu tilmaamay in qaab kasta oo ay ku heli karto dekad ay u dhaqaaqdo. Waxa uu tilmaamay in Eritereya ay ka fiirsato tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayso, isagoo tilmaamay in hadda ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay diyaarsatay ciidamo badeed, islamarkaana ay xaq u leedahay inay marinbiyood hesho, gaar ahaan badda cas. Inkastoo dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Eritereya ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in Etoobiya ay marinbiyood ku hesho badda cas, walow dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritereya ay sifeysanayaan seefaftooda, iyagoo hadda laga cabsi qabo inay foodi issaaraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa dulhuwanaya fadeexooyin waaweyn kadib markii weeraro uu ku qaaday xarumihii ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xalay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa amray in weerar lagu qaado xaruntii dhexe ee ururka ONLF ee ku taalay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa la sheegay in ay weerarkaasi fuliyeen, islamarkaana xafiiska ay kasoo afduubteen laba mas-uul oo halkaas jiifay, kuwaasoo aan waxba war ka haynin.
Xiriirka taleefanka iyo sidoo kale hanjabaadyada maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Guddoomiyaha xafiiska ururka ee gobolka Qoraxe ayaa horey loogu afduubtay magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi u joogay arrimo caafimaad. Sababaha uu u xiran yahay guddoomiyaha ayaa ahayd in la xiro xafiiska iyo xafiisyada kale ururka. Xafiiska ayaa sidoo kale laga dejiyey calankii, iyadoo la biliqaystay qalabkii yaalay xafiiska, mana jirto qof loo ogol yahay inuu maro xafiiska. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ciidamada amray inay gebi ahaanba la wareegaan xafiiska ururka, ayna xabsiga u taxaabaan mas-uuliyiinta iyo xubnihii ka hadla arrintaasi. Waxaynana tilmaamay in tani ay tahay fadeexad weyn oo dul hubanayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, oo hadda u bilaabay inuu si caad u beegsado madaxda ururka ONLF oo dagaalamayay muddooyin dhowr sano ah sidii xurnimo ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, oo ku magac dheer Maadey, ayaa sheegay in ugu baaqayo xubnaha ururka ONLF ee ku sugan dowlad deegaanka in ay guryahooda aysan ka soo bixin, islamarkaana ay feejignaan ku jiraan. Wuxuu tilmaamay in tani ay tahay mid uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu ka shalayn doono, islamarkaana waxuu tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo ay kaga hortagayaan falalka guracan uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaa hadda lagu eedeynayaa in sanadihii dambe uu bilaabay beegsiga xubnaha ururka ONLF, isagoo la tilmaamay in tani ay tahay mid aad aan wanaagsaneyn. Qoraal uu guddoomiye Maadi ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in madaxweyne Mustafa Cagjar uu qorsheeyey shirqool lagu beegsanayo mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka ONLF, kuwaasoo loo maleegayo xarig, weeraro lagu qaado xafiisyada ururka si loo abuuro kacdoon, islamarkaa loo xalaalaysto dhiigga mas-uuliyiinta, xubnaha iyo ururka ONLF. Qoraalka ayaa sidoo kale wuxuu ku yidhi: halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya qalbigooda ku suntan yahay, marka xarig, dil iyo dhibaato laisugu daro adeega gumaystaha kalitiliska ah, fursad hasiinina, guryihiina ku ekaada. Maalin aan maanta ahayn ayaa la xisaabtami doonaa kuwa caadaystay inay gumaysiga u adeegaan, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay fadeexaddii ugu weyneed uu sameeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, oo la sheegay in uu doonayo inuu caburiyo ururka ONLF, oo ah urur gobonimodoon ah oo muddo dhowr sana ah u dagaalamayay sidii ay isaga qaadi lahaayeen heerida gumaysiga dowladda Itoobiya. Ciidamada Tigree ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ay weerar ku qaadaan deegaanada hoostaga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada Tigree ayaa la sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan deegaanada hoostaga magaalada Addis Ababa. Waxaana la arkayay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ciidamada Tigree oo wada abaabulkii ugu dambeeyey, islamarkaana tababaro ku qaadanaya deegaanadooda. Tallaabadan waxaa la sheegay inay tahay mid dhabarjab weyn ku ah dowladda dalka Itoobiya. Ciidamada Tigree ayaa la sheegay in sidoo kale ay garab ka helayaan dowladda dalka Eritrea, maadaama xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Eritrea uu ka dhexeeyo xiisada salka ku haysa arrimaha badda. Warkaad ka daawaneyseen kheyr warbaahinta Bayaan TV, aniga intaadaad ku cusubtahay channelkeena nagu soo biro, subscribe si ay ku soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.